Musiibadii qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacday waxaan la ilaawi karin oo dareenka shacabka Soomaaliyeedna si weli ay nagahooda ka sinaawulayaan iyo wixii arkeen. Dad badan oo ku dhaawacmay qaraxii Soobe weli ma miir qabaan, qaarna mana iyagoo miir qaba ayaan qaarna waalan yihiin oo dareenkoodii iyo waxyaalo badan dhibaatadii ka soo gaadhay. Weli dad baa la la'yahay meedadkoodii iyo meel lagu sheego. Tirada ku dhimatay 1000 qof way ka badan tahay. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u naxdin badan runtii. 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxaan joogay suuqa markii aan meel meeladan fadhinay, markii aan ku arkay social mediaha qaraxaas dhacay. Dabcan waxaan islahaa waa qaraxyadii iska fudfududaa, laakiin xaaladdu markaan xaafaddii tegay oo aan social media dib u galay baan arkay in xaaladdu xaaladdii ka culus tahay oo la isbaari doonayo oo qofba la leeyahay tiradii 500 bay gaadhay, 600 bay maraysaa, intaasoo dhaawaca la soo sheegayaa. Runtii xaalad aad iyo aad u xun bay ahayd qaraxii Soobe wixii ka dhacay. Ilaahay waxaan rajaynayaa intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta weli dhaawaca la ildaranna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Runtii magaalada Badhan waxa weeye caawa waxaa laga xusay 14-kii Oktoobar. Sidii Jaal baa igala horreeyay hadalka oo halkaas Puntland gebi ahaanteed waxaan u malaynayaa dee Gaalkacyo iyo Muqdisho inooga dhawaayay inaan laga xuseyn. Taas waxay caddayn u tahay in qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee halkan aad iyo aad looga jecel yahay. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyaga laftirkooda waxaan rajaynaynaa baaq fara badan baa Baran iyo gobolka Sanaag ba uga tegey. Ma garanayo baaq ay dowladda federaal ka soo jawaabtay, ha noqoto tii wadada Jaal, wadada laftirkeeda uu soo hadal qaaday. Wadada lacag baa jirtay dowladda federaalku ballan qaaday, lacagtaas intii ahayd weli ma jirto. Mar baa lacag ay sheegeen, lacagtaas Puntland khilaafay ka keentay. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay lacagtaas in iyadu Puntland bixisay. Weli waa ka sugaynaa lacagtii dowladda federaalka. Ururka Xbeg aad iyo aad baan idinku mahad celinaya maadaama munaasabadan quruxda badan ah soo abaabusheen.